Nuxurka aan u nimidnay meeshan waxa weeyaan xildhibaanadii gobolka Awdal. Anu gobolka Awdal baan ka soo baxoon doorashada ka galay Boorama, wax badan baan ka helay. Marka dad baa ka dida masiibada dhacday. Laba reeroo Soomaaliyeed hadday maanta wada qadeeyaan ay wada fadhiistaan, ka saddexaadunbaa ka xanaaqaya. Waa problem yahay Soomaali. Ciisiya Gadabuursaa joogoo wada fadhiya ayay dad badani ka didayaan. Waxaan inii sheegaynaa qolada ka didaysaay weligayo waan wada joogaynaa. Balaayada nagu dhex jirtee sidaa noo dhex wareegaysay idinkounbay ahayd, laakiin waan fahmnay. Waxa weeye marka la Ciisiya Gadabuursigu dhan waxaan idhaa way ka nasiib daran yihiin. Marka Ilaahay jaarkayagii ka dhigay Sacad Muuse, Sacad Muuse markuu Ilaahay ka dhigay jaarkayagii waan ayaan daranna. Waxaan idhahdaa maadigli iyo midhifle ayaa malaha inii dhaami lahaa, Digiliyo midhifle ayaa inii dhaami lahaa ayaan marmaris idhaa. Ragga lix gooboodoo yaryar maanta doonaya inay callaydh iyo gallaydh Muuse Biixi ka soo qaaday iyo Hargeysa oo lixdaa gooboodee yaryar au ku beero dadkii lahaana la yidhi diiwaangelinta xaggaa ka gala, xaggaa ka gala. Markay soo galeenna dumar baa ku siday u socdeen diiwaangelinta ku daalay, ku harraaday, ku dhiciyey. Waa 60 degmo ee yaryar, lixda goobood maxaa inagu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Annagu waxaan nahay madooba dir, ma nihin Binu Axmed. Waa tii siyaasaddii iyo halgankii aad hoosta naga soo gelisay. Ciisuhuna waa dad iska macaanoo waan iska qaadanay. Aar way jabeen, aar maanta aan ugu hiilinaanay. Hiil dambi ma jiro, hiil dambi ma jiro, ma jirto in lays ixtiraamaa hadda kadib. Haddii khasaaraan ka faa'iidno, aan ku khasaarnay halgankii SNM ee la sheegayey, maaha SNM oo dhan, qoladaa lixda goobood laga kari laayaan siiba ku sii khasaaray. Waxaan u baaqayaa dadka reer Somaliland, shirkaa aan qabsannay waa kii Garxajisku shalay u qabsaday, wax eebi kuma jirto. Somaliland shirka way qabsan kartaa. Midda kale, reerna reer kama xoog roono. Markay balaaya dilaacdo yaa waa la isbililiqaysan. Kuwa aad moodayso inayna waxba ahayn unbaa xaafadaha kuugu soo galayo dadkana ka hadlayn. Aqal kasta waa laga ooyi hadday balaaya dhacdo, aqal kasta walla waa lagu ooyi. Laakiin waxaa layniga sugayaa Garxajiso weer lixdaa goobood maxaad ku haysatiin inaad tidhaahdiin aaway arabkii xaqudirirka ahaa, aaway ciidagalihii saldanadda ciidagala Isaaqoo dhan hayay. War ma balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Ciidamadii baa la geeyey, waa la soo qaxiyey dadka yagii Ciisii Gadabursi way soo qaxeen, iyaguna way diyaar garoobeen. Itaal meelow dhigaba haddaad adu bam haysato ood kaara haysato oo cadaalad darra aad ku dagaalamayso, dhagaxaa ayaa dilay. Waa yoomalbeder. Midda kale waxaan la yaabay, waxaan maqlaa uun ciidamada Israa'iil ayaa degaamayn ka wada dhulka Falastiin. Waar goormaad ininkuna Israa'iil noqotay Muuse iyo qaybkiyo, annaguna Falastiin aan noqonnay? Goormaan Falastiin noqonnay? Dad reer Somaliland oo wada deggan ayaan isku haysannay oo sharaf iyo cisi, gacal iyo xigaalo wada aha. Cid naga kii xigtay ma jirto. Laakiin ilaan aamusnaanta xalay wuxuu yidhi Muuse Biixi, xaggaa waxaa lagu yaqaanay hanjabad laguma oqoon gobolka Awdal, ducaa lagu yaqaanay ee inoo soo duceeye. Adiguna madaafiic baadna marin, annaguna maan kuu soo ducayna, weliba ducaan kuugu darnaa. Caqligii madaxweyne doonayey maaha kaas, maaha garashadii hagaagsanay ee dadka Somaliland ku wada tashadeen ay walaal ku ahaayeen maaha. Haddii dawladda iyo xisbigaa Kulmiya ee mutatarifka ah Ee balaayo horseedka ah ee Muusena hoggaamiyaha u yahay ay waxaa ku dhaqmaan, way kala tegi. Nin walbaa xaafaddiisuu tegi. Ninkii dhiil ku lulanaya, kii gaaja ku disha xaafaddiisa iyo kii dheragow ku dila. Waxaad u socotiinna waan ognahay, bad baad u socotiin. Waa halkii Cabdulqaadir xildhibaankee badda Sayle iyo Lughayo iyo Giddi iyaa iniga xiga, Taberberaad iyaa iniga xiga. Waxaad doonaysiin deked inaad samaysatiin. Waagii baan ku idhi qoladan Samaroonee reeabtigaya, waar Lughayaan dhisayna, Lughayaan dhisayna. Waar nimankii waa laa inagu xasuusinina, berrey odhanayaan awoodan ku dhisno Jayne ma lihin, iyaguna ma dhisi karaan. Ciisiya Gadabuursi haddaan isku degnana ma dhisi karne, haynagu xasuusinina. Berrey odhanayaan Lughayay dhisanayaan, haa, annaguna Ceel Sheekhaan ka dhisan.